Magaalo kasta oo mudaaharaadkan ka dhacayo maalinta Arbacada 15-ka bisha Juulaay, haddii Alla qadaro, waxaan leenahay maamulka hadda joogow, dalka adiga iyo qolada mucaaradka keliya ma aha, idinkii qolada mucaaradka keliya inaad doorasho mucaarad kalaa. Haddii aan doorasho laga qaban oo sidan uu kusii socdo, waxay gaari doontaa wixii Bangaladesh ka dhacay wax la mid a.
Mudaharaad nabadeed aan colaad ahayn, isu soo dhaweynaya Soomaaliya oo dhan, awooddoodana tusaya inaan qoriyo kale ahayn ay laakiinse kusoo dhacsan karaan midnimadooda.
Mudaharaad nabadeed oo ka dhaca magaalooyin badan oo ka mid ah dalka.
War-saxaafadeedkan sidaa arkaysaan waa ka duwan yahay war-saxaafadeedii hore. Wuxuu daaran yahay maalinta Arbacada, haddii Alla qadaro, 15-ka bisha Julaay inaan qabanayno mudaaharaad nabadeed, kaasoon ka qaban doono Soomaaliya oo dhan. Yaa qabanayo? Cid kasta oo aragta in waddankan nidaamkiisii 4ta sano ahay waktigiisii inuu dhammaaday. Yaa nagala qayb galaya? Dhalinyarada, sacbooleyda aan qoryaha haysan, shacabka, hooyooyinka, dhammaan haweenka waa nagala qayb galayaan. Waxaa nagala qayb galayo, sidii hore loo sheegay, ardada jaamacadaha, iskoolaadka, cid kasta oo dareensan in xuquuqdii ay lahayd aysan si saxa u helin. Maamulka hadda jooga marka waxaan leenahay, waxaan nahay mudaaharaad nabadeed dad ku baaqaya. Waxaan ka codsanaynaa amniga inay ilaaliyaan magaalo kasta oo mudaaharaadkan ka dhacayo maalinta Arbacada 15-ka bisha Juulaay, haddii Alla qadaro. Waxaan leenahay maamulka hadda joogow, dalka adiga iyo qolada mucaaradka keliya ma aha, idinkii qolada mucaaradka keliya ma aha, mucaarad kalaa jira. Isku daya dalkan inaad doorasho ka qabato. Haddii aan doorasho laga qaban oo sidan uu kusii socdo, waxay gaari doontaa wixii Bangaladesh ka dhacay wax la mid a. Intaysan gaarin, qabashay leedahay hala qabto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba joogtaan, mudaharaadkaas dalka waa la wada leeyahay. Dalka Muqdisho keliya maaha. NCFC, isbahaysiga qaran ee isbedel doonka, wuxuu joogaa Soomaaliya oo dhan. Waxaana la arki doonaa maalintaas haddii Alla idmo. Waxaan ku dhex jirnaa shacabka, waxaan saaxiibo la nahay dhow shacabka, waxaan la shaqaynaa shacabka, waxaan ku xirannahay shacabka. Ma haysano qoryo aan annaga meelaha dadka isaga xayirno, dadku waa u furannahay. Sida guddoomiyaha dhalinyarada uu sheegay waa arkayseen, shacabkaan gaaraynaa insha Allahu tacaala, waana soo bixinayna haddii Alla idmo. Waxaan baaq u dirayaa xisbiyada doorashada qaadacay. Waxaan baaq u dirayaa xisbiyada malxiiska inta laga dhigtay soo taabtay derbiga. Soo dhawaada, albaabka NCFC waa idiin furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo waxaan daba soconaa insha Allah hadalkii uu jeediyey xogeyaha isbahaysiga qaran ee isbedel doonka oo ah oo daaranaha runtii in la qaban doono mudaharaad salmi ah. Intaanan taa gelin, waxaan doonayaa marka hore inaan shacabka Soomaaliyeed hambaliyeeyo, uguna hambaliyeeyo maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1da Luulyo, oo laba maalmood oo muhiim u ah taariikhda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ah, kuna suntan runtii halgan loo soo galay shacabka Soomaaliyeed in isticmaalka laga kor qaado, dabeedna ay halka ku midoobaan, Soomaaliya weyna la raadiyo. Isbahaysigan sidaa ogtihiin waa isbahaysi nabadeed, waa isbahaysi aan hubaysnayn, laakiin waa isbahaysi hubkiisu uu yahay shacabka Soomaaliyeed oo kale ah dhalinyarada, dumarka, culamaa diinka iyo sekatarada kala duwan ee runtii Soomaaliya iska leh run ahaan marka loo fiirsado. Marka annaku waxaanu iclaaminaynaa mudaharaadkan oon isleenahay dadku waa inay bartaan inaan qoryo keliya la qaadan, inay bartaan inay runtii maskaxdooda, qalbigooda iyo afkooda ay kusoo dhacsan karaan runtii xorriyaddooda iyo dabageelelidda Soomaaliya midaysan oo dal qarana adduunka laga yaqaano leh. Sida iminkaan ognahay, runtii dhibaatooyin badan baa dalka ka jira. Waxaa soo batay runtii dagaal beeleedyadii oo gobol kasta iyo maamul goboleed kasta ka socda. Taana waxaa keenaya runtii kalsooni darrada shacabku ku qabayaan inay dowladdooda difaacdo. Marka inay iyagu isdifaacaan oo dabeedna isku dhac halka ka yimaado ayay keenaysaa. Meesha loo socdaan runtii waxa weeye Soomaaliya inuu muwaadinka Soomaaliyeed uu cod yeesho, codkaana uu isbeddel ku samayn karo. Haddii laakiinse laga saaro xisaabta shacabka Soomaaliyeed codkiisa, runtii cid u shaqaynaysa ama siyaasi u shaqaynaya ma jiro, leanno wax ka iman karaa ma jiraan haddii shacabku isbeddel doon ay noqdaan, laakiin aanay cod lahayn. Marka waxaan soo dhawaynaynaa runtii, rajaynaynaa qof kasta oo danaynaya inay Soomaaliya cadowga ka xorowdo, dad isku koobay xukunka oo iyaku is igmaday iyadoon la igmanin inay ka shaqeeyaan markasta masiirkooda, haddana failure yimaado, hadhowna meel loo raaca aanay jirin. Waa inay jirtaa isla xisaabtan. Isla xisaabtankana waxaa keeni kara Shacab runtii wacyigelin lasoo mariyey, og waxa ay runtii xuquuqaha ay ku leeyihiin dowladda, oo dowladduna xuquuqda ay ku leedahay. Taasna waxay ku iman kartaa inay ka qayb qaataan dowladnimadooda, ay soo bandhigaan runtii aaraadooda, la dhagaysto, ciddii ka hortimaadana marka ay iska bedeli karaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa mudaharaadkana inuu taas caddeeyo, iyadoo laga qaban doono Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka oo dhan. Waana sidaan hore u sheegnay, waa mudaharaad nabadeed, aan colaad ahayn, isu soo dhaweynaya Soomaaliya oo dhan, awooddoodana tusaya inaan qoriyo kale ahayn, ay laakiinse kusoo dhacsan karaan midnimadooda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha lixaad 2026-ka, waxaa shir jaraa'id halkan ku qabanaya Isbahaysiga Qaran ee Isbedeldoonka Soomaaliyeed, NCFC. Waxaana shirkaasi jaraa'id laga soo saaray war-saxaafadeedkan oo u qoran sida tan. Isbahaysiga Qaran ee Isbedeldoonka NCFC wuxuu iclaaminayaa mudaharaad nabadeed oo ka dhaca magaalooyin badan oo ka mid a dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maalinta Arbacada ee 15-ka Julaay 2026-ka. Mudaharaadkaas ujeeddadiisu waxay tahay in dalka laga badbaadiyo kooxo gaar ah oo dano siyaasadeed leh oo talada dalka ay gacanta u gashay, kuwaasoo kale ah madaxweynaha iyo hay-adaha dowladda ee waqtigu ka dhammaaday iyo qeyb ka mida mucaaradka, kuwaasoo masiirkii iyo taladii dalka la kaliyoobay, iyagoo aan wax dan ah u hayn ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana aan tixgelin rabitaankooda. Sidoo kale mudaharaadka waxaa loo qabanayaa in dadka Soomaaliyeed ay ku muujiyaan inay ka xun yihiin colaadihii dhiigga ku daatay ee gobollada dalka, gaar ahaan Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo Ari Caddeeye ee gobolka Sool. NCFC waxay ka xun tahay in beesha caalamku ay qeyb ka noqoto in lagu tunto xuquuqaha muwaadinka Soomaaliyeed, iyagoo dhinacyo kooban ku taageeraya inay isku koobaan go-aanka la xiriira masiirka ummadda, islamarkaana shirarka lagu gorfeynayo talada dalka iyo sidii looga bixi lahaa marxaladda kala guurka ku koobay xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday iyo qeyb ka mida mucaaradka. NCFC waxay si cad u aaminsan tahay in talada dalka aysan noqon karin hanti ay kooxo gaarahi leeyihiin, balse ay tahay xaq dastuuri ah oo uu leeyahay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan ka soo horjeednaa isku koobidda go-aanada masiiriga ah ee aayaha ummadda Soomaaliyeed iyo hanaan kasta oo lagu duudsiinayo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddaba NCFC waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho, inay si nabada uga qeyb qaataan mudaaharaadkan oo socod lagu marayo waddooyinka waaweyn ee dalka, gaar ahaan iyo magaalada Muqdisho iyo qeybo badan oo dalka ka mid ah, si ay rabitaankooda u muujiyaan una difaacaan arrimaha soo socda. In Soomaaliya ay tahay dal ay wada leeyihiin dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, xuquuqdana loo siman yahay. In muwaadin kasta uu xaq u leeyahay ka qaybgalka siyaasadda iyo go-aanka gaarista masiirka dalkiisa. In la diido isku koobidda talada iyo go-aamada lagu hagayo mustaqbalka dalka. In la helo hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, cadaalad ah, islamarkaana ku salaysan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. In beesha caalamku ay dhexdhexaad ka noqoto arrimaha siyaasadda Soomaaliya. In la ballaariyo fadhiyada iyo shirarka lagu gorfeynayo talada dalka, lagana qeybgeliyo dhammaan daneeyaasha siyaasadda iyo qeybaha muhiimka ah ee bulshada Soomaaliyeed. In colaadaha la joojiyo, lagana hortago in dhiig dambe daato, sharcigana la horkeeno dadka geystay gabadfallada iyo daadinta dhiigga dadka maatida ah ee birmigeydada ah. NCFC waxay ugu baaqaysaa hay-adaha amniga inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ku aadan sugidda amniga, ilaalinta nabadda iyo xaqiijinta badqabka dhammaan muwaadiniinta ka qaybgalaya mudaaharaadka nabadeed ee aan iclaaminay. Ugu dambeyn, NCFC waxay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa midnimo, wadajir iyo difaacidda xuquuqdooda dastuuriga.
Iyadoo ku adkeynaysa in isbeddel dhab ah lagu gaari karo oo keliya ka qaybgal bulsho, cadaalad siyaasadeed iyo hanaan loo dhan yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeyneynaa munaasabadaha toddobaadka maalmaha xorriyadda Soomaalida. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.